Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo argagax badan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, kadib markii askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya uu toogasho u geystay wiil dhalinyaro ah oo xeebta ku sugnaa. Sida aad ka arki karta muuqaalkani oo baraha bulshada si weyn ugu faafay, waxaa biyaha badda ku milmay dhiigga wiilka dhalinyarada ah, iyadoona biyaha baddu isku beddeleen kuwo cas ama guduudan. Sida ay wararku tibaaxayaan, askariga ayaa amar ku siiyey dhibanaha inuu goobtaasi banneeyo si loogu diyaariyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo maanta booqasho ku tegey Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xilliga ay dhacdadani dhacaysay uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ka daawanayay meel sare, isagoona la yaabanaa sida ay askarta Soomaaliya isaga dartii ugu dhibaataynayaan dadkooda. Dhacdadani oo argagax ku abuurtay shacabka magaalada Muqdisho ayaa abuurtay dareen xooggan iyo hadalhayn badan, iyadoona dadku isweydiinayeen damiirka askarigaasi dhibaatada u geystay wiilka dhalinyarada ah. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.